Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, warhoy, afar awoodood baa ka jirta maanta Soomaaliya. Awoodda koowaad waa awoodda dee dowladda oo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Awoodda labaadna waxa weeye guruubkii Farmaajo. Awoodda saddexaadna waa Siciid Cabdilaahi Deni. Awoodda afraadna waa ina Cali Khayre iyo Sheekh Shariif. Warwahay, waa afartaa awoodood. Anigu midna ka mid maahay, markhaati Ilaahay waa inaad ka ahaataan. Mid aan ka mid ahay lama arko. Awoodda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaqo kuma ay laha mooshin, mana doonayso, mana rabto in dalka la carqalad laga rido. Waa qodob. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna mooshin ma rabaan. Waa laba qodob. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif magacooda waan arkaa, laakiin waxay samaynayaan dee ma muuqdaan. Malaa shiigay soo baxayaan oo ay la soo baxayaan wixii ay samayn lahaayeen. Shiigana waad garanaysaan. Awoodda afraad, Siciid Deni. Siciid Deni dhibcuu haystaa, dhibco oo uu ku gar leeyahay. Dhibcahaasna isaga iyo Xasan baa ka wada hadli doona, laakiin waa u qirayaa inay tahay awoodda saddexaad. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waan maqlaayay kuwa miidiyaha ka hadlaya oo leh Ra'iisul Wasaare Xamse yuu matelaa? Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu matelaa aniga iyo intii ila feker ah iyo intii dowlad Soomaaliyeed rabta iyo intii meel fog wax ka garanaysa iyo intii meel dhow wax ka garanaysa, laakiin inta qabiil ku qafilan yahay ma matelo. Marka kuwa warbaahinta ka hadlayow eele Xamse yuu matelaa, haddaad rabtaan Xamse inaad daliishaan, dee waad daliili kartaan, laakiin akhlaaqda warbaahinta iyo waxa aad kaga hadlaysaan miidiyaha bal isu eega. Adiguwa mid baad jeebka ku wadataay yuu matelaa, waad doonayso inaad Xamse lagu bedelee. War ka kac baan ku leenahay. Xamse waa ra'iisul wasaare, Xasan Sheekh baa magacaabay, hadduu rabo ha ka qaado, laakiin ma habboona inay Daaroodku yidhaahdaan Xamse yuu matelaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan maqlaayay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad baa ololeynaysa mooshinka. Allafaan weynaa, war kuma dhacdo. Warteedii baa cuslaysay. War ka daaya hafriinshaha. Waan idiin ku celinayaa, waxaan odayga sare aanu rabin ninna ma samayn karo. Xildhibaanada ku hadaaqaya waanu arki weynay madaxweynihiiyo waanu doorannay, dee guddoomiye baarlamaan baa idin xukumay, guddoomiyihiina u taga. Maxaa madaxweynaha ka rabtaan? Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaa nool saaka waxaa nool hadal uu yidhi Cali Khaliif Galaydh oo ahaa Muqdisho waxay rabtaa kala go. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, wuray hadalkaasi yaanu kugu caddaan. Wakhtiga Cali Khaliif Galaydh yidhina, wuray hadda madaxweynaad ahaydo waxay ahayd waagii hore, teeramkii horey ahayd. Maanta midnimadii waaba kuu soo dhowaatay. Waxaa lagaa rabaa inaad badheedhid, waxaa lagaa rabaa inaad mowqif cad iska taagtid, waxaa lagaa rabaa inaad calankan halka kuu suran, gidaarka dambena suran iyo dadka lagu laynayo inaad wax ka tidhaahdid baa lagaa rabaa. Haddaad si aamustid fiihashi waa laguu jawaabi doonaa, danta ayaana kaa hadal siin doonta, waana dhibcahabay ka mid tahay Siciid Cabdilaahi Deni oo uu ku garhelayo. Qodobkaana intaasaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, laba talaba tiiro mooshin anaa guntiisii soo xaadhay ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.